Dagaal culus oo mar kale ka qarxay magaalada Garowe habeenkii xalay ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee saaka magaalada Garowe ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul uga hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Garowe, ciidamadii ugu badnaa SSC oo heegan la geliyey, Somaliland oo aagaga bari iyo galbeed Laascaanood dhaqdhaqaaqyo culus ka wada, dagaal culus oo mar kale ka qarxi kara halkaasi aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidanka Danab oo howlgal ku dilay Shabaab badan soona bandhigay hubkii ugu badnaa ay ka furteen. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalkaasi, aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Garowe. Dagaalkan oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ee diidanaa furista dastuurka Puntland. Dagaalkan oo si gaar ah uga dhacay Koonfur Galbeed magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray badiba labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, sida ay Warqaad 24 u sheegeen dad goobjoogayaala. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Garowe, iyada oo dhinacyada kale ay soo jeediyeen in kala aragti duwanaanta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin colaadda magaalada Garowe iyo saameynta ay ku yeelatay dadka rayidka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay goor dambe oo xalay ah. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si deg dega loo dejiyo xiisadda laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaasi oo tubta keliya ee lagu xallin kara khilaafka, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee saaka ayaa degan kadib markii shalay ilaa xalay dagaalo kala duwan ay halkaasi ka qarxeen. Dagaaladan oo u dhexeeyey ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in la kala qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa hubeysan ee halkaasi ku wada dagaalamay caasimadda Puntland ee Garowe kadib markii ay ku baxeen odayaasha dhaqanka. Dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ilaa iyo 7 ruux, halka in ka badan 30 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana aagaga lagu dagaalamay, gaar ahaan aagga xarunta baarlamaanka, ka barakacay boqolaal qoys oo halkaasi deganaa. Madax sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, isimada dhaqanka SSC iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Garowe inay xabadda joojiyaan oo wixii khilaafa ee jira wadahadal ay ku dhammeeyaan. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah ciidamada dadka deegaanka SSC heegan buuxa la geliyey kadib markii lasoo bandhigay muuqaalada furimaha kala duwan ee ciidamada SSC, ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku qulqulaya kadib markii saqdii dhexe xalay mar qura digniinta ciidamada loo jeediyey, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeyeen aagaga bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada dhanba saaka waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus kadib markii ciidamadii ugu badnaa halkaasi la wada geeyey, waxaana SSC halkaasi gaaray ciidamo fara badan, kuwaasi oo malinimadii shalay ahayd gaaray kadib markii muddo kooban loo qabtay inay dib ugu soo laabtaan ciidamada kala duwan ee fasaxa ku maqan. Waxaana labada dhanba ay ku jiraan diyaargarow dagaalkii ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya saaka halkaasi ayaa sheegaya in mar weliba xaaladdu ay isku bedeli karto dagaal culus oo mar kale halkaasi ka qarxa.
Xogaha qaar ayaa sheegaya in Somaliland ay dooneyso in ay ka faa'iideysato xiisadda ka taagan magaalada Garowe oo inta badan ay garab xoogan ka helayeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo dadka deegaanka ah saaka lagu arkaya iyagoo kusii qulqulaya furmaha kala duwan ee dagaalka, halka Somaliland sida xogaha aan ku helnay ay sheegayaan in ciidamo tiro badan ay keentay aagaga kala duwan ee duleedka Laascaanood, kuwaasi oo ay dooneyso in dagaal culus ay mar kale la galaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Laascaanood feejignaantii ugu weyneyd ayaa xalay mar qura la geliyey, ciidamadii ugu badnaa ayaana jiidaha bari iyo galbeed mar qura ku qulqulay, waxaana ciidamada Somaliland ay xilligaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay keeneen aagagaasi. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda ka jirta duleedka magaalada Laascaanood iyo aagaga kala duwan ee halkaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga eena halkan ku baahina, daawade. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe, isagoo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Farmaajo ayaa sheegay arrimaha sababay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu rajo ka qabo in la isu yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay astaan u tahay nabadda iyo amniga, sidaasi owgeeda waxaa nasiib darro ah dagaalka maanta ka dhacay inuu salka ku hayo arrimo lagu dhammayn karay isfahan iyo wadaxaajood, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraalkan ku muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay iska xallin doonaan tabashooyinka sababay gacanka hadalka. Waxaan ku kalsoonahay garashada iyo aqoonta dadka Puntland oo aan ka rajeynayo inay si deg dega ugu istaagaan daminta dhawaaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkeynta dowladnimada, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray. Ugu dambeyn, Farmaajo waxa uu tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalka Garowe. Alla waxaa naxariista u weydiinayaa dadka birmageydada ah ee ku geeriyooday dagaalka maanta, anigoo caafimaad deg dega u rajeynaya intii ku waxyeelowday, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray dagaalkii Garowe. In ka badan 7 qof ayaa ku geeriyootay, halka sidoo kale dhaawaca la sheegayo in uu gaarayo in ka badan 30 qof dagaaladii kala duwanaa ee shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo saaka laga dareemayo xaalad deganaana kadib markii ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay la kala qaaday. Daawadayaal, haddii aad nala soo gaartay halkan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nugu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.